Waan doonaya inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay shalayto Sheekh Aadan oo culimmada waaweyn ee magaaladan Hargeysa ay leedahay ah, weliba gaar ahaan dee annaga sheekhayagii ah. Run ahaantii khudbaddii Jimcahee shalayto oon anigu moodayay u qaatay markaan dhegaystay xalay, aad moodaysay inuu shir jaraa'id qabtay sheekhu iyo aanay ahayn khudbad. Ay habboonaydna inuu masaajidka meel ka baxsan kaga hadlo, hase yeeshee ay dhacday arrintaasi shalayto. Waxaan doonayay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood aan odhanaya wax kale maahae, waxa weeyaan waxba yuu xeerkii imarin xoololaysiina xaashaheennii libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Wuxuu idhi golayaasha deegaankii qashinka, wuxuu yidhi ka adkaan waaye yaan la dooranin buu idhi. Qashin aanu ka adkaan weynay iskaba daaye, waxaanu maraynay culimmadayada waaweyn hadba kii dhaca ee xanuunsadee awoodi kari waaya dhakhtarka wax lagu geeyo inaannu kaga warhayno magaalada gudaheeda ayaannu maraynay. Ninkuu aadka u dhaliilayey oo run ahaantii u muuqday maayarka caasimadda wuxuu ahaa maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday, wakhti wakhtiyada ka midoo aynu wada ogeyn ee uu dhacay ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu. Maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay ayaannu isdaba yaacnay anigiyo maayarku, iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn ayaannu deg deg u soo habaynay laba baloog. Laba baloog baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii o dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaanu diyaaradda sheekha saarnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, caafimaadkiisa waxaanu is leenahay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaanka ee qashinka qaadi kari waaye kuwa caafimaadkiisa isaga qaybta ka ahi. Sheekhu markuu inoo yimid caafimaadkiisu wuxuu noqday inuu annaga nacaayo maalin walba, oo maalin walba wax naga sheego, oo maalin walbana daba jimicsado. Waanu xishoonaynay uuna, laakiin manaan hadli garan lahayn. Abiy Axmed baa yidhi maan doonaynin buu yidhi inaan la dagaalamo iyo BRDF, laakiin iyagaa igu kalifay buu yidhi, iyagaa qasab igaga dhigay buu yidhi. Waxaan leeyahay sheekhu lamanaan hadaleynla, laakiin isagaa nagu kalifay inaanu la hadallo maanta, inaanu la hadallo oo aanu u jawaabno isagaa nagu kalifay. Sheekh, waxa weeyaan dee waxaan laga shaqaynaya waa dan guud oo qaran baa laga shaqaynayaa, ummad baa loo shaqaynayaa. Haddaad dhinac adu ka taagan tahay, dhinac kale oo waxa fara badan dadku ay ka arkayaan ee indheha caafimaadka qabaa ay arkayaan wixii la qabtay oo aan weligeed Hargeysa hore looga qaban. Dib ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin Hargeysa golayaashii deegaan ee annaga naga horreeyey may qaban waxaanu qabannay. Wakhtigaa xusa qofka maalinta annagu ay taayadu dhammaatay aanu ka tagno ayay maanta iyadu soo bixi doontaa, laakiin maanta ma muuqato.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo nabadda iyo quruxda maanta aynu ku joognay ina siiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha qiimaha leh ee runtii soo booqday ee i weydiiyey inaan ka jawaabo hadalkii Xildhibaan Xasan Shaar uu yidhi. Marka hore, rasuulku calayhi salaatu wasalaam min tanabu'aatih, waxyaalihii uu ka sii waramay ee ka mid ah mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sayaأtii zamaanu yusadaqu alkaadibu wayukadabu alsaadiqu wayukhawanu alamiinu wayu'tamanu alkhaa'in wayatakalamu fi amri annaasi alruwaybida. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Attaafih aladi laysa bishay. Waxaa iman doona, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wakti yusadaqu alkaadib, qofka beenta la ambabaxay la rumaysto, wayukadabu asaadiq, qofka runta sheegana la odhan doono waa beenaale, wayukhawanu alamiinu, Qofka aaminka ana la odhan doono waa khaa'in, wayu'tamanu alkhaa'in, kii ummadda ugu khaa'insanaana la aamini doono. Wayatakallamu fii amri nnaasi alruwaybida, oo ummadda afhayeen uu u noqon doono waxaa loo yaqaano ruwaybidada. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Rasuulka ruwaybidada la weydiiyey. Attaafih aladi laysa bishay, waa qofka aan waxba ka xishoonin, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aada u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Shaar. Jazaakum allahu khayran, xaqii baa difaacdeen. Waayo kilibka laga jawaabayey wuxuu ahaa kilib xaqudirira ayuu ahaa oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ahaa. Xasan Shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba bolog deg deg laygu farsameeyey isaga iyo kayrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay, dhag dhag laga siiyey, ilaa airportkana ay geeyeen. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Xildhibaanka anugu wakhtigii keliyaha laiga soo bedelay Imaaraadkan joogay. Markii aan Hargeysa ka tegey cidiimay raacina, keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidiba may garanayn. Imaaraadka markaan tegey ayaa lay sheegay keliyahaygii inay fadhiisteen. Muddaan joogay halkaasaa dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. Wax baahiyoo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma jecli inaan naftayda ka warramo, dad badan oo khayr badan baa ka warramay. Waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheenii la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. Waana taanu in badan dad badan ku kala gedisannahay ee dad badani ay dhibsadaan. Wakhtigaasi aan baxay aqoon bay ismaanu lahayn xildhibaanka. Xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aaseeyo odayaasheena iyo marka cidi dhimato, maadaama dadku dad muslimiinoo wada ehela ay yihiin, inaanu dhakada iska salaano mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhulii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo, xataa laba marid weligii maanu wada fadhiisan. Waxba kama jiraan. Qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. Badin maayo. Waxaa kaloo aan dadkeenna kala hadlaya waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku bedelayno, inaynaan isdilin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeenna ku dhicin. Laakiin ninkii doonaya uu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran. Waxaan leeyahay, war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh, horta isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelino, ka qayb qaato doorashada. Isbeddelku halkaasuu ka imanaya si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa ee qiimo lahaa ee kartida lahaa ee khibradda lahaa aynuu soo saarno. Kaarka ha la qaato, votingka ha la isdiiwaangeliyo, dhib kastoo ay leedahay doorashadana ha laga qayb qaato. Dadka ay khusaysana doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdaanu leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Shaafici Maxamuud Cige, kana mid ahaa injineerada dowladda hoose Hargeysa, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrin maalmahanba haysatay ama maalmihii ugu dambeysaba haysatay baraha bulshada. Arrintaasoo ah arrin dhex martay Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa iyo Sheekh Aadan Siiro. Runtii xildhibaanku wuxuunbuu dee sheegay in sheekhu sidii loogu lisay aanu u hambaynin ayuunbuu xildhibaanku sheegay. Runtii qaran kastaana ama institution kastaana wuxuu leeyahay dad tiirdhexaad u ah oo uu ku dhaato. Sheekhuna kuwaasunbuu ka mid ahaa. Waxaa jira xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye kaalmooyin fara badan oo caafimaad oo ay u fidiyeen bulshada, gaar ahaan dadka aadka iyo aadka Somaliland ugu qiimaha iyo mugga weyn leh, oo ay ka mid yihiin, haddii aan mid iyo laba ama saddex ama afar ama shan aan ka xuso, Ilaahay uu caafiyeeye Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Waynu ogeyn, dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayuu u jiifsaday xaalad caafimaad. Xukuumadda Kulmiye waxa ay u fidisay gargaar caafimaad. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mujaahid Cali Maxamedow, gargaar caafimaad ayay isna u fidisay xukuumaddu, madaxweynuhuna wuu booqday, waynu wada ogeyn. Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Markii uu noolaa waynu ogeyn, xukuumadda Siilaanyo waxa ay ku booqatay gurigiisa tii oo u sida gargaar caafimaad. Ilahay baa caafimaadka bixiyee. Marka sidaa markay tahay, qaran waliba waxa uu leeyahay dad uu ku dhaato oo lama taabtaan oo birmageyda ah ayuu leeyahay. Kuwaasun baanu sheekhu ka mid ahaa. Laakiin sheekhu kuwaa aan soo xusay wuxuu hal qodobunba kaga yara duwanaaday. Dadyooga faraha badan leh ee gargaarka kaalmada caafimaad xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye u fidiyeen, sheekhu hal qodobunbuu kaga duwanaaday. Qodobkaasoo ah dhaliil aan meel laba haysan oo uu sheekhu had iyo gooraale aanu u meeldayin. Kolley sheekhu waa nin aad u qiimo badan, shayddaanun baana ka adeegay baan filayaa. Sheekha waxaan ugu baaqayaa inuu acuudubillaysto oo uu shayddaanka iska naaro, dowladdu dowladdiisii ay tahay, dalku dalkiisii uu yahay, wixii kale wanaaga ee khayra ee uu ku taraayo uun inuu u fidiyo bulshadiisa ayaan ugu baaqayaa. Runtii waxaa jira in xisbiyada mucaaridku ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintan, iyagoo tusaale ahaan afhayeenka xisbiga Waddani uu si aad iyo aad xasaasiya arrintaa uga hadlay oo si aan munaasib ahayn uu uga hadlay, isagoo ku eedaynaya in magaranaysaayay boob deg dega ama dhac ama magaranaysaa dee si khaldan ay u maamuleen arrintaa meeyarka iyo Xasan Shahar oo xildhibaankii oo ah mudanayaashii golaha deegaanka ee loo doortay caasimadda. Barkhad ee malaha ma xasuusne, waxaan xasuusinayaa yaa in dee mudanayaashan ay yihiin kuwii caasimadda loo doortay ee harka cad loo doortay ee cadceedda iyo safafka dhaadheer loo galay inay yihiin ayaan xasuusinayaa. Dhulkana caasimaddana wixii ku nool dad iyo duunyaba dee meeyarkunbaa ka mas-uula iyo dee fulinta, intaa fulinta iyo golaha deegaanka ee caasimadda loo doortay, dad iyo dunya wixii ku dhaqan iyagunbaa ka mas-uula. Maamulkii dhulka iyagaa leh, iyagaa say doonaan u maamulaya, iyagaa loo doorto loo igmaday. Qof walbana in shaqadiisa lagu ixtiraamo ayaa wanaagsan. Xisbi ahaanna waxaan u soo jeedinayaa Barkhad Batuun, waxaa muuqata inaanu fahminba shaqadiisa, aanu fahmin ayaa muuqata. Afhayeen weeye, afhayeen xisbi weeyi, afkii xisbiga oo dhan buu ku hadlayaa. Waagii beryeba maaha inaan waxaan munaasib ahayn uu ummadda loo hor yimaado. Waxa wanaagsan qofku markuu xisbi mucaarida yahay inuu macno keeno. Xisbiyadii ka horreeyey talada dalka waxay ku hantiyeen macnay keeneen, doorashay galeen, kaambeyn bay galeen, dadkii bay ka shaqaysteen. Dadka inaad ka shaqaysataan baan idiin soo jeedinayaa xisbi ahaan. Laakiin dee inaad marba waxa la yidhi qodow ma halkay wax ku jiraan baad qodaa mise meel walba? Waar horta Barkhadow, adigu ma halka ay wax ku jiraan baad qodaa mise meel walba? Barkhadow, halka waxba kuma jiraan, wax allaala wax halkaa maanta ku jiraa ma jiro. Sheekh iyo dowladdiisii oo garnaqsanaya ayuunbaad hadalkii dhexda ka qabsatay. Waa xisbiyadii kaa horreeyey kaabaanamay xoodin, macnuunbay keeneen, kaambeyn bay galeen, ummadday ka shaqaysteen. Ummadda inaad ka shaqaysato afeen xisbi baad tahay, mas-uul baad tahay oo xisbi baad mas-uul u tahay ayaa habboon. Barkhad intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira sidoo kale waxaa arrintan ka yara hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay cid kaa badsataa ma jirto howlaha qaranka. Waxa weeye gurigaad degan tahay waa la ogyahay oo dee dowladdaa ku siisay, dowladdii Kulmiyaa ku siisay ee xisbiga Kulmiye.
Guriga dowladdaa ku siisay, dhulka dowladdaa ku siisay, gaadhigaad wadataa waa gaadhi dowladda ku siisay. Xaq baana dee u leedahay, muwaadin baa tahay. Muwaadin kastana in dowladdiisu wax u qabato xaq buu leeyahay. Marka dee in yaroo kaftanaad ku dartay, waxaad tidhi marka Sheekh Aadan Siiro laba baloo ku hagaageen, ehelkii kalena maxaa ku hagaagay? Dee waxaa ku hagaagay, waxaa kugu hagaagay uun adigoo Faysal oo guddoomiye xisbiya, waxaa kugu hagaagay ayuunbaa sheekhana ku hagaagay. Runtii meeyarku khayr Allaha siiye, waxaynu ognahay in dad badan uu dejin ku sameeyey oo uu dhul dejiyey oo uu shaqadiisi dee ay tahay oon ku hambalyanayno, oo uu u dambeeyey duuliye sare Axmed Dheere ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah fanaanada weyn ee reer Somaliland Maryam Mursal inuu iyadana guri dejiyey ay degan tahay magaalada Hargeysa, khusuusatanna koonfurta Hargeysa ay degan tahay ayaa iyana jirta. Kow iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo shaqooyinka uu qaranka u haya meeyarka caasimaddu. Intaasaan haddii la dhahdo hadalka ku soo koobayaa. Waxaanana ugu dambayntii ku dardaarayaa xisbiyada mucaaridka ah in qorshe qorshahan dhaama ay keenaan ay bulshada ku hanan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.